Awood nagaga kaxayn karaan? Waa maya, waa khiyaali. Meeshaa unbaa laga yaabaa inay difaacyo yaryar ka qodqotaan. Ha difaacuna mar haddii xabaddu ku qabsato way adag tahay inaad sii joogto, inaad sii joogto. Waaya, sidaa la adigeed waxaanu rabnaa annaga danteena sidaa ku jirtay. Waxaanu qori caaradii ku helno baanu waa kugu qanacsanay annagu. Wallaahi waxaanu qori caaradii ku goosanno baanu ku helayna. Ha magaaladaas goortay doontaba waxay noqon doontaa magaalo aan annagu leenahay, annagana waa naga go'an tahay. Ma aha mid bahal, wallaahi inaan nabad baa tiriya, ilaahow waan ku dhaartaye. Waxa weeye iyadoo dhan hadda xitaa waan qaadanaynaa. Iyagu wadda waxaan rabnaa inaan ka saarno gebigooda dhan, kaba saarno maalinta aanu kuwaa ka horta. Waxa weeye hadda qorshayaal badan baanu rabnaa. Kuwaa markaanu ka saarno weer eg, markaanu maalin kasta weerarno oo weerar ku qaadno oo weerar ku qaadno oo weerar ku qaadno, marka dambe way jilcayaan. Even xataa haddeer hadday isa soo urursadaan, bannaankaanu ka joognaa annagu. Ma xilligaan soo weerarina garan kar ma garan karaanba. Yaa mayla socotaa, mayla socota? Haa, wallaahi bilaah. Marka dambe maxay noqonaysaa mataqaana? Waxay ku khasbanaanayaan, waxay ku khasbanaanayaan. Waayo annaga dee annagu maba ogolinba. Waxaanan u ogolayn, waxaanan u ogolayn magaaladii hadda wadadii bariga oo dhan waa xidhan tahay, annagaa goynay. Tii Masagan ka imaanayso Boosaaso wax soo maraya male, tii Laascaanoodna way xidhan tahay, Berberena awalba waxoogama imaan jirin. Dee ganacsi magaalada ma jiro, furin bay noqotay, meel laga guuray oo laga qaxay bay noqotay. Marka annaga hadda anagu canshuurna kama qaadi jirin. Annaga haddaan runta ka hadlo, canshuur kama aanan qaadi jirin. Dadka joogay halkaas unbay deganaayeen. Annaga way naga tirsanaayeen qulub ahaan, laakiin halkaasay deganaayeen. Laakiin hadda sharaftoodii iyo karaamadoodu waxay ku jirtaa in qori caaradii wixii ay ku goostaan ay meeshaa ku yimaadaan. Waana ballanba. Adigu idinku hadda ma waxay aaminsan yihiin raggaas inaanu intay hadda magaaladii in yar ciidankeena ka soo qaadnay? Ma waxay aaminsan yihiin inaanu iska tagnay talow? Ma waxaasay aaminsan yihiin? Halna waa idiin sheegay, halna waa idiin sheegana kuwa halkaa jooga ee halkaa iga maqlaya arrinta. Haa, waaya, maya, waxa weeye waxay soo qoriyeen waa arrintaas, waa arrin ciidan inaad maya. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa, anigu howlo badan baan ogahay, qorshayaal badan baa jira, meel wanaagsan bay wax marayaan. Yaa meel fogna ma aanu joogno, duleedka magaaladaanu joognaa. Idinku suga, idinku bahashaa suga, bahashaa suga. Yaana hadhow yay hadhow iyagoo cabaadayo oo dhihin waa nala sixray iyo waa nala taagay iyo waxoodiyay akhrin uun. Anu waa iska aqaanaa dhaqankoodaan aqaanaa. Wadadan Jiidali ka timaada taas way xidhan tahay. Awalba bariga de wixii ka imaan jiray de ma jiro. Qofka war qof ganacsi maanta harti baa tiri, qof daarooda magaalada jooga male. Annaguna saasaa noo wacan. Haddaanu wax xasuuqno oo layno oo qaar badan, waxaanu ku duulaynaa meelo badan. Sidaa la adligeed qof meelaha dayacan anagu ma rabno de inay meelaha laga ugaadhsado ma rabno. Marka hore dhibaatadaasaa nagu haysay, waxay nagu haysay. Aniga saasaa ii sharaf roon, wide wide, saasaa ii sharaf roon. Hadda ka hor meel la yidhaahdo Goof baanu ku duulnay, dad baa meesha ku dhintay, dhowr qof baa Ceerigaaba lagu dilay meelaha. Taasoo kale inay dhacdo dib ma rabno. Maanta anagu hadda waxaan ku gamaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waa seexanaya caaw. Ragna waa ogahay, meel halmarayaana waa ogahay. Haa, annaga iyo nimankaas meel baanu ku kala calaf. Waxaanu intusaynaa iyagoo baryootamaya marka dambe inay yidhaahdaan kaalay magaalada dhinaciina calanka ka taaga bay ku khasbanaanayaan. Haa, intaanu ka qaadno oo dhigaha ku dhufanno oo waxa weye naar naar kaga dhigno. Dagaalkaasna annagaaba dan noogu jirtaayo dee niyo howlo badan, shaqo badan baanu ku haynaa, ma garat. Dagaalkii Goojacada 8 bilood buu socday. Kan waxaan rabnaa inuu 2 sano socdo, 2 sano socdo. Ha xamileen, ha xamileen dagaalka, ha xamileen bakbakda iyo waxa. Xataa wallaahi inaanan weli dagaal dhicin, dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicin. Wiilashan meesha nagaga jiray ee labada maalmood dagaalamayay maahaane, wiilashaana annagaa ka soo saarnay, banaanka magaaladaanu keennay. Sababtoo ah magaalada waxa weeye dee eg, magaalada aad uguma dareeri kartid.
Ciidankeeni madaafiic ma soo ridi karo. Waxa weeye korontadii biyahaba waxaan rabnaa inaan ka jarno gebigeedoo dhan oo garaacno gudaha. Markaan ka garaacno ma joogi karaan, xitaa kuwa ku jira ma joogayaan, ma joogayaan, cidiba kuma jirayso. Ha hub casri aanu keensano, waxaan rabnaa inaan ku tijaabino meesha ya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, abshirow ilmaadeerayaal, hamoodin, ha u qaadanin inaan maqannahay, inaanu maqannahay ha u qaadanin. Waxba baqbaqdan iyo waxaan iyo islaamahan yaryaro meelahan ka sheekeynaya ee waa kan. Dagaalba ma dhicin, dagaalba ma dhicin. Dagaalkii shalay bannaanka ahaana annagaa ugu talagalnay dagaalkaas. Sababtaana idiin sheegaya waay aan ugu talagalnay dagaalkaas. Wiilasha gudaha ka dagaalamaya haddii kale culayska la saari lahaa, ma aanan ogolayn taas. Taasay ahayd sababtu. Laakiin anagu ma ahayn markaa weerar aanu istaraatiijiga iyo meelo kale iyo ma garanaysaa, way ka duwan tahay. Laakiin hadda qorshaha degsan waa inaanu tallaabooyin military qaadno tiro badan oo isdaba xiga gobolka. Horta waxaan ku faraxsanay maanta wiilasha halkaa jooga inay wallaahi bilaahi tallaahi ay gamcaha la hayo, ay leeyihiin maya. Eeg, dagaalku waa xirfad iyo bahalkeer, wax badan bay u baahan yahay. Dhegeysta, yaan loo yaacin, suga bahasha, annaga cagta idiin oge. Dagaalkii Gooja Cadde imisaa wax yara xumaadeenoo haddana wax hagaageen, wayna ka warhayn 9kii bilood wixii socday. Dagaalku isagaa khibrad baynu u leenahay. Marka idinku suga, howlaha socda, shaqooyin baa socota meeshaasi. Annagu waxaanu uga dan leenahay idinkaa garanaya. Ha duleedka magaaladeennu u joognaa, halkaasaynu ku sugaynaa. Haiga degdeginin, haiga degdeginin. Duleedka magaaladaynu u deganahay nimankaas. Ha laydharka habeenkii baynu kasoo daminaynaa haddaan doonay. Marka ha degdeginin, ha degdeginin. Magaalada furin baynu ka dhignay sidaynu rabnay weeye. Cashuur maanta kama qaadanayaan, waxay ku khasban yihiin calankeenna inay qaataan haddii kale. Ha Xasan Sheekh ama waraaqa soo qoro ama dowlad Soomaaliya ha soo qaybso, ha tiraahdo marka dambe magaalada ha la wada hadalsiiyo. Anaga waxba nagama gelin magaaladaas nabad dhina. Kuwaas markaanu dhirbaaxadaa ku dhufannona, kuwan Habar Jeclo halkan joogo orordayadana waanu soo noqonaynaa iyaga. Haddeer halkaa ma orordayaan, xisaabtay noogu jiraan. Markan kuwaa markaanu dharbaaxa kusoo dhufanno, kuwan waan u imaanayna. Ha maqleen halka, ha iga maqleen. Ha xisaabtaad ku jirtaan. Ha been idin sheegi maayo. Waaya, war halkaasay inoo ahaanaysaa ilmaadirayaal. Waa waqti dambe. Waaya, waaya. Waryaahe.
Hore Cabdikariim, waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Mataqaanaa waxaan kuu soo qabtay?
Ah, garaad, maxaad isoo qabatay?
Maya de maya, waxaan kuu soo qabtay, waxaan rabaa inaad hadashid.
Haye.
Markaa hadashid ka bacdi oo tiraahdidna, markaa hadashidna, eeg, sababta aan kuu soo qabtay waxa weeye waxaad halkaa ka tiraahday baan rabaa inaan si fiican u dhooxo oo dhegeysto. Bal hadalka qaado, inaad wada dhegeysanaysa qaado, bal ii war.
Ah, wani horta garaad waa ku salaamayaa.
Haye.
Waa dhaweyd waxaa isugu ka dambeysay dee adigoo magaalada cashuur ka qaado oo hadda joogo oo tiknikadaada iyo wiilashaada iyo waxa weye wiilashii qalaslaha indhaha gudbiyna ay joogaan. Xawana waxaa kaa qoray laydhkada ay muuqda. Horta adeer, nio Ceeri Gaabo waa beled barakaysan, waa beled waxa weeye dadkii lahaa joogaan. Horena waxay fursad idiin siinay inaad nabad nagula noolaataan. Absolutely, inaad nabad ku noolaataan ayaa fursad laydin siiyey. Waa fursad laydin siiyey bay ahayd, laakiin leo waxa khiyaaligii yaraa ilaa Sacaanood ka dhacay. Hadda waxa weeye dee nimankii xukuumaddii hore joogtay iyo ciidankii halkaa joogay ay sameeyeen baa in adeer dhalanteed bulshow waxa weye dhalanteedka waa run idiin noqday moogti. Calaa kulli xaal, dabeetana waxaa tiraaheen Ceeri Gaabana aanu gallo. Waa nin Ceeri Gaabo maanta horta dee wiilashii saraawiisha kaaga dhex bixinayey baa horta joogo haysta, kuwaasaa ka arriminaya, kuwaasaa ka talinaya, kuwaasaa wax laga weydiinaya. Hadday dagaal noqotona waanu joognaayo, goor alla iyo goortaad dagaal qabsataan aroorta haddaad doonaysaan waa idiin joognaa. 10 sano kadib haddaad diyaartiin waa joognaa, haddaad caawa diyaartiin waanu joognaa. Idinka u yaali waayen wakti alla iyo waktiga qabsataan waan ku dhamaynaysa.
Waa mahadsan. Waxaan ku weydiinaya waxaan ku weydiinaya, waay, waa mahadsan.
Waan ku dhamaynaysa.
Aan ku dhamaysto.
Way. Waxaan ku weydiinayaa horta, maya, kalsooni baan kuu soo qabtay. Haddaana nin aanan isku kalsoonayn ahayn kuma aanan soo qabteen. Inaan ku dhegaystana waa rabi in adeer. Waaya, waxaad tidhi waan ku sugaynaa baa tidhi. Annagu xaggee hadda maanta joognaa?
Ina adeer, eeg.
Horta bal sugday, maya, horta sugday, horta magaciisa in adeer. Waa run, waa run, waa run, waa run. Annagu horta xaggee joognaa hadda? Ciidankeenu xaggee joogaa?
Maa ka jawaabaa?
Haa, ciidankaygu meeshuu jooga bal sheeg.
Ina adeer, de horta ina adeer, adiguna halka joogto waad sogtahay, aniguna
Maya, caadi de, eeg, anigu waxbaan qiray, eeg, dhegeyso.
Adna caawa Adna caawa fiqifiliyaad joogtaa.
Ya? Nin horta de eeg, nin weyn ba eeg, inaadeer horta i dhegeyso, eeg, nacas ha igu noqon. Si caadiya la sheekayso.
Way halkaa joogta Cabdi, adigu noo sheego. Way, adigu ba halka joogto noo sheeg, ina adeer.
Anigu meelaan jooga garan maysi miya adigu?
De anigu halkaa fiqifiliyaad joogto maa ku ogi.
Nin weyn Dee ba eeg, maxaa isla yeelyeelaysaa in adeer? Eeg bal qof waxaan adiga eeg, sabab kalsooni eeg, sababtaan kuu soo qabtay waa kalsooni.
Way ii soo qabatay.
Aniga anaaba waxaan kule, anaaba waxaan ku leeyahay, aniga ciidankii gudaha igaga jira waan la baxay, xaggee geeyey? Anaa la baxay, maxaa u qaban weyda adigu ciidan?
Maxaad ula baxday? Balisha waxaad ula baxday.
Annagu istaraatiiji baanu leenahay de, annagu anaa garanay sababtaanu la baxay.
Way istaraatiijiyadda leedahay.
Anaa garanaynaa, ha. Wallaahi billahi tola.
Inaad weerar soo qaad, istaraatiijiyaddu soo inaad dagaal soo qaada maaha inaad.
Eg, haddaan weerar soo qaad, anaga weerarkaas mar walba waa noo qorshaysaya, laakiin calaayi kulli xaal haddeerto annaga ciidankayga meeshu jooga miyaa sheegi kartaa adu?
De ciidankaagu ciidankaagu haddaan
Eeg, nin weyn eeg, aniga hays yeelyeeline, nin weyn baa tahay, eeg.
Cabdikariinow, horta walaal eeg, dhegeysada Cabdikariinow. Horta walaal, adiguna deegaan baad leedahay oo aad gaar u leedahay, ana deegaan baan gaar u leedahay. Haddaad macal deegaankaaga joogto, anu kugu iman maayo. Khas waayo de wax deegaankaaga jiraan jirinba.
Maya. War aniga war haddaad ii imaan, anigu mar walba deegaan Ceerigaabo waa deegaankayga, waan imaanayaaye. Aniga taa adiga ku weydiin maayo, xilligaan doonaan imaanayaaye. Waxaan kuu sheegayaa, anaga horta waa run, wiilashii meesha nagaga jira annagaa la baxnay, adiguna ma aadan saarin, dagaalna laguma saarin. Xalay TV-ga xitaa laftarkeeda baa waxa ka sheegay guddoomiyihii bahalkeerka ayaa ka sheegay, annagaana saarnay, iyagaa kuwanaa qaban lahaa hadday awoodu hayaan. Sababta aan u saarnay mataqaana.
Waay horta waa hadlaysa hadalka Waay hadalkaaga waan dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya. Hadalka ma yara daynaya hadal waxaan kula waxaad taas.
Waayahay, hadal inaad way haye, hadal inaad way.
Walaa horta Cabdikariinow, de laba nin oo saaxiiba baan halkan waa ku kaftamaynay muddo dheer, halka waa wada joognay. Mar aynu isku waxa weeye aragti aynu iyo maanta waynu kala aragtinahayba waa wada joognay. Maalintaan isku aragtida ahaydna waxaan ku lahaa, warniyow in adeerow, dee deegaankaaga haddaad tashanayso, dee annagu inaanu kugu dulmino waa khalad. Maantana waxaad rabtaa taan shalay adiga kaaga diiday Muuse Bixi gacmaha aan kaaga qabtay inaad tiraahdo Ceeri Gaabo oo
War Muuse Biixi Muuse Biixi cid gamcaha kama aadan qabanay, joogniyo. Muuse Biixi baa gacanta cid kaga qabto, waxaa joojinayo inaadan.
Waay
Muuse halka waa nin halka iska Muuse nin go'aankiisa le buu ahaa. Muuse cid ma dhegaysanayne, waxaas intaa iga daysay. Wiil yaro miskiin halkaa joogaad ahayd, reerkiina waxba ma qaban karin markaase.
Waay, hadalkaan soo dhigay inaadeer Cabdikariim.
Haye, soo dhig inaadeer, way.
Garaadna waa tahay oo dee waxa weeye dee kalsoon waay inaadeer. Maanta Ceeri Gaabo ayaynu doodeynu ku saabsan tahay. Wariyow, Ceeri Gaabo ama marka laga tago gobolka Sanaag qayb baad degtaa. Waa dad Harti noqonayso, haddaad Daarood noqonayso, haddaad Warsangeli ku qabsanayso deegaamadooda, qayb baad degtaa inaad magacaa doonto ku gal, kuguma haysto. Xuduud baa inoo dhaxaysa, xuduud qabaa'ileed baa inoo dhexeeya. Markaan maamulka iyo systemka iyo calanka halkaa iska dhigno, xuduud qabaa'ileed baa inoo dhexeeya. Laakiin Ceeri Gaabo dee guryo way kaaga dhisay adaa kule. Alxaasil, Ceeri Gaabo caawa waad ka baxday. Sababtaad uga baxday waxa weeye inaad deegaan ku ahayn baad caddaynaysaa. Waa caddayn, farriin baad diraysaa dadku. Qof kasta, qofka caamada ah waxba aan kala garan xitaa wuu dareen, wuu qiimeyn karaa waxa markay sababtaad leedahay waa ka baxay. Markaas haddaad Ceeri Gaabo dhinac leedahay oo aad Ceeri Gaabo daan igu haysato, dee daantaadaad igala dhex dagaalamada, igamada guurtiin. Dee anna daanteedaan kala dhex dagaalamana, oo isku baabi'i lahayn, oo isku dhammaan lahayn. Maanta waxaad caddaynaysaa, adigu qiraysaa inaad Ceeri Gaabo iiga baxdayba. Sababtaad iiga baxday waxa weye deegaan baad ku hayn. Haddaad deegaan igula tahay Ceeri Gaabo aad igula charge garaynayso, dee inaad guryahaaga
Maaha. Maaha inaad horta i dhegeyso, horta sug, sug, horta i dhegeyso, waan kaa dhexgelaya, adaa wadanaya, sug. Ma aha sidaas saa u fikiraysa inaadeer, ma aha taas macnaheedu, ma aha inaan anigu magaalada waxaad tidhaha magaalada haddaad leedahay waad igula dhex dagaalami lahay. Macquul maaha taas inaadeer. Magaalada waanu degannahay, Saddexda afarta degmo ugu waaweyn baanu leenahay. Duleedka magaalada annagaa degan oo hadda maanta ciidanka yagii joogaa. Adiguna waad ka warhaysaa, waad isyeelyeelaysaa. Annagu hadda waxbaanba kuu qarinay, dad waaweyn ba ay dhegaysanayeen, moogta. Hadal nin weyn ka dhacay bahalkeera wey. Anigu waxaan halkaa kaaga sheegay wax saxa wey. Maya, sug inaadeer, maya, sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu hadda ma rabo, nin weyn baan ahay, ma rabo hadal inuu iga dhaco beena halkana aan la soo fadhiisto. Waxaad tiri magaalada inaad leeyahaynba adiga ku tusay. Maya, saa maaha inaadeer, ma aha. Anaa kuu sheegaya, simply baan kuu sheegaya saa wax u fahantay. Annaga magaalada horta sida iyadaba maamulkayga markii la dhiso waad garanaysaa. Annaga magaaladan markii hore ma aanan xukumin, istaraatiiji ahaana kuma aanan lahayn. Bal hadalkayga u fiirso, si logic aan rabaa inaan simply kuu tuso. Istaraatiiji ahaana kuma aanan lahayn. Qof meeluu sii deganaa markaad imaanaysid, waxaad u baahan tahay alternative badan inaad samaysatid. Si aanu intaas ahdaaftayada uga dhabayno, waxaan u baahannahay inaanu guurguurno ayaanu u baahannahay. Meela socotaa, meela socotaa. Ceerigaabo inaanu imaanayno annagaa og, sida aan wadkayga u hubaan oga. Haa, aniga cid iga celin karta male. Anaa ku idhi, wiil isku kalsoon baana. Haddana duleedka magaaladan taagana, xataa meel fog ma aanan tegin wallaahi. Adiguna waad ogtahay, waad isyeelyeeli, waxba ha isyeelyeeli, iyagaa ka warhaya, weydii kuwan meesha jooga.
Su'aal ma ku weydiiya?
Dee sug horta, sug aan ku dhameey, waa ku adaa wadanaya, sug waxa weeye inaadan anagu magaalada markii hore eeg military ahaan uma aanan joogin, dhaqaale ahaan uma aanan joogin. Bal horta hadalkayga u fiirso, 500 kilomitr baanu ka nimi. Meela socotaa? Marka xayndaabka magaalada ku wareegsan waxa weeye dee wax badan buu u baahan yahay. Meela socotaa? Sidaa la adligeed waxaan u baahnayn inaanu horta cagaha dhulka dhigno, saldhigyada military oo gobolka u dhow aanu degno. Meela socota? Markaa joogitaanka gobolku markuu aanu cagaha la helno, howlaha iyagoo dhan way fulayaan, way fulayaan. Annagu magaalada ma aanan deganayn, hareeraheeda ma aanan joogin. Dad.